Koobkii bisha Ramadaanka ah ugu talagalnay ee lagu dhigayo magaalada Rochester, Minnesota, waxaa ka soo qayb galay jaaliyado fara badan oo Soomaaliyeed oo kala degan magaalooyinka Faribault, Owatonna, Minneapolis. Maanta adiga waxaa ahayd ninkii qaada koobka final oo finalka imaaday. Sidee u aragtaa? Shucuurtaadu waa sidee?
Marka ugu horreysa horta waa salaamantiin. Muxuu ahaay, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa ciid mubaarak insha Allah meel kastoo joogtaan, khaasatan jaaliyadda muxuu ahaay Rochester iyo TV-ga Somali Rochester Media. Aada umahadsantihiin iyo organizationka Caydiid. Shucuurteyda lama soo koobi karo. Muxuu ahaay, waa dareemi kartaa haddii aad muxuu ahaay tartan saan oo kale u adag aad kasoo qayb geshid, haddii guusha ku raacdo waa aad arrin aad u wanaagsan. Marka aadaan u faraxsanahay.
Sanadkan maa sanadka kuugu horreeyay aa qaadid? Waxaa xasuustaa sanadkan sanad ka horreeyen inaa aa qaadda oo ka qaadda qolada oo Suudaanta. Marka kooxdaadii dhallinyarada horeeto way kacday, dhallinyaro cusubaa hadda keentay. Odayga coachka weli waa sii jooga. Coachka goormee la bedela asigani?
Wallaahi waa runta, in la bedelo waa loo baahan yahay, laakiin ilaa laga helayo qof bedela waa insha Allah shaqada waa sii haynayaa. Midda labaad, muxuu ahaay, waxa loo taaganya waa in la guulaystaa. Marka waa jecelnahay inaan sanad walbaba guulaysano, dadaalna waa gelinayna insha Allah.
Annagoo ku hadlayna magaca Rochester Media iyo maxaa la guddoomiye Caydiid, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashid. Sanadka dambena waxaan kuu rajaynaynaa guul guushaan ka weyn. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay Rochester Media thank you. Muxuu ahaay, waxaan leeyahay Caydiid thank you. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Rochester كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، من العايدين إن شاء الله.